Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Maanta waxaa mawduuceena amba cashirkana ku saabsanaa doonaa qaabka loo sameeyo poster design, inagoo markaa sameyn doonaa design ku saabsan furniture-ka. Inta aanan bilaabin casharkan practicalkiisa amba aanan si toosa u gudagelin casharka, waxaa idin xasuusinayaa, saaxiibayaal, dhammaan ardayda isdiiwaangelinaysa koorsooyinka graphic design iyo video editing dhammaantood qiimo dhimis bay ku jiraan. Fadlan nambarkan iska diiwaangeliya. Saaxiibayaal, designkan waxaan ku bari doonaa resourceka. Resourceka waxa weeyaan waxyaabahan isticmaalayo halkan ka keenay, iyo waxaan kugu bari doonaa dil markaa qaabkii loo sameynayay labadaba. Oo arday badan baa commentiga waxay igu soo weydiisaa, yacni waxyaabahan adeegsanaysa halkaad ka keentaa. Anigu, saaxiibayaal, waxaan ku dadaalaa badanaa in aan cashar complete idin siiyo. Tusaale, inaan designkii halkan ka soo qaadayo waxyaabihii loo adeegsanayay. Tusaale, kursigan halkii aan ka soo qaadiyey, qaabkaan u soo qaadiyey, qaabkii backgroundkaan uga jarayey, ilaa iyo resultiga aan designkan kaga sameynayo waan idin tusayaa insha Allah. Aynu wada soconno. Ugu horreyn, inta aanan bilaabin designkeenan, waxaan u baahanahay inaan soo qaato furniture oo keliyaata ayaa Googleka uga baahanahay. Waxaa ii soo raaci doonaa waxa loo yaqaano discount, calaamadda discountka iyo qaabkan u raadiyey. Waay, bal Googleka aynu wada tagno. Markaan browserkayga Googlekaan soo furto, waxaan ku qoray halkan chair furniture PNG baan raacsaday. PNG macnaheedu waxa weeyaan waa wax bilaa background ah. Dan markaa waxaana wuxuu ku siinayaa designer oo kuraasa kaad u baahan tahay adigu ayaad ka soo qaadanaysaa. Anigu dankan baan u baahanahay. Haddaba kan waxaan rabaa isagoo PNG ah inaan mar labaad backgroundka aan ka reebo. Qaab noociyaan uga reebi karaa? Waxaan isticmaalay website loo yaqaano Remove Background ayaa soo furtay. Keliya ta halkan ba ku qoraysaa remove oo soo furanaysaa. Haddaba kursigan oo halkan ii yaala, yacni sawirkan ayuun baan soo drag garaynaya. Drag garayntu waa maxay? Waa soo qaadaya. Dan waxaa dul keenayaa un website-kii oon soo furtay. Halkan uu ku leeyahay "drop image anywhere" ayaa kusii dul deynaya. Hadda muxuu bilaabayaa processkii backgroundka looga reebayay sawirka. Tusaale ahaan, iminka kursigan isagoo markiisii hore bilaabay background ahaa, haddana nadiif buu kasii dhigaya. Hadda maxaan haystaa? Keliyaata waxaan haystaa kursigii oo clear ah. Haddaan u baahanahay inaan la dego kombyutarkayga u degana, waxaan taabanayaa un download. Waayahay, haddana waxaa soo furtay browserka tab cusub, waxaana ku qoray discount yellow. Maadaama designkan aad samaynayaa, saaxiibayaal, uu yahay midabka yellowga uu badan yahay, discount baan raadsanaya calaamadda yellowgaa leh. Iminka haddana halkan aan ka dhigo blue ka dhigo. Iminka anu yellow baan ka dhigay discountka. Haddii aan ka dhigo rifan blue, haddaan ka dhigo, olu fiirso, wuxuu siinayaa discounti blue ayuu siinayaa. Discounti maxay? Blue ayuu siinayaa. Waad aragtaa soo maariti. Marka discountkaaga haddaad red ka dhigto, casaan ka dhigtana, wuxuu ku siinayaa kuwo casaana. Marka mar walba designkaad samaynayso discount lamida ayuunbaad soo qaadanaysaa. Marka anu yellow baan ayaan soo qaatay. Sideena soo qaatay? Tusaale ahaan oo kale, kan baan u baahanahay inaan soo qaato. Waan soo drag garaynayaa un websiteka dul keenayaa, automatically isagaa backgroundka ka reebaya. Waa easy. Hadhow markuu backgroundka iga reebo, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa download ma taabanaya. Horta designkeena resourceka, waxyaabaha dibadda aan ka keenan designka u isticmaalaya waa intaasoo keliyaata. Inaad ila fahanteena, saaxiibayaal, waan rajeynaya. Waay, haddaba kombyutarkayga gudihiisa waxaan soo gashaday, aan la soo degay kursigii iyo discountka calaamadan u isticmaalayay. Waxaan kale sidee baan u samaynayaa? Ugu horreyn, markaan rabo inaad cabirkan aad samayso, waxaad tegi doontaa File, then markaa waxaad tegeysaa New. Qaabkan aad soo furaysaa inaad keyboardkaaga taabato Control iyo xarafka N. Waay, haddaba waxaan rabaa qaybtan inaan ku qabto waxaan u baahanahay. Yani designkayga muxuu ku saabsanaan doonaa? Furniture oo kale ayuu iskaga saabsanaanaya. Waay, halkan widthku waa ballaci, waxaa ka dhigaya 1080 maadaama isticmaalayo poster design. Heightka amba dhererka waxaa ka dhigaya 1080. Resolutionku waa quality, maadaama designkii la share garaynayo oo laisku dirdirayo ama baraha bulshada laisku weydaarsanayo, waa inaanu daciifin oo yacni qualitygiisu high quality noqdo. 300 baad ka dhigi kartaa, 600na waad ka dhigi kartaa. Halkani waa muhiim, maadaama la isticmaalayno waxa loo yaqaano design social mediaha, waxaa ka dhigaynaa colorka RGB. RGB ayaa loo isticmaalaa designada social media. Halkani marka hore iyada pixel baad ka dhigaysaa, then markaa cabirada 1080 baad soo gashanaysaa, then markaa create baan leeyahay. Hadda muxuu sameeyey? Cabirkii poster designka muxuu sameeyey? Cabirkii poster design. Designkiina hadda ku noqono, saaxiibayaal, waxaa aragtaa midabkan yellowga ee qaybna yellow rasiina tahay, yacni yellow dikha ayay tahay, yacni luqadda kaad u fahmaysid lahjadda.
Rasiin amba dik kaad u fahmaysid ayay tahay. Qaybtana waa yara khafiif amba daciif ayaa ku jira. Waay, sideen u samaystay? Iminka kani waa cabirkii cusbaa aynu soo furanay, saaxiibayaal. Cabirkan Control 0 haddaan taabto, waa cabirka fit iiga dhig macnaheedu weeye. Waxaan tegi doonaa markaan halkan joogo, halkan color baa adiga kuu dooran. Dhinacan waxaa ku jirta meel ay ku qoran tahay gradient. Gradientka haddaan taabto, wuxuu siinayaa intaasoo gradient kaan u baahanay baan ka qaadanaya. Kanoo kale anaa samaystay, waa click baan siinaya. Marka hore qufulkan ka qaadaya, click un baan siinaya. Automatically gradientka qaabkaas iigu sameeyey. Haddaan u baahanay gradientka midabadiisa maamusho, halkaa yellowgaa dhexdiisa ee layer thumbnailka loo yaqaano ayaa click click siinayaa. Then halkan gradientka gudaha usii gelayaa. Iminka halkan yellowga oo kale markaan click siiyo, waxaa ka dhigi karaa yellow khafiifaan ka dhigi karaa. Waxaad aragtaa hoosta khafiif buu ka soo gelaya, waad aragtaa soo ma? Sidaasoo kale waan ka dhigan karaa. Okay waan iska leeyahay. Then okay, qaabkana maxaa loo maamushaa gradientka? Option labaad baan ku siinaya. Haddaad u baahantay backgroundskooda mida inaad ka dhigato midab, tusaale ahaan hal midab, waxaad tegaysaa qaybtan adjustment layer loo yaqaano. Then solid color baad taabanaysaa. Midabkaad u baahan tahay casaan baad ka dhigi kartaa. Okay baad meel. Halkaana maxaa loo sameeyaa markaad hal midab aad samaynayso? Markaanu kan gradientkaas kaga daysanayaa, Control minus oo yacni hoos iga yareeya. Iminka waxaan iman doonaa qaybta toolska. Maadaama designkan hore hadday ku laabano, waxaa ku jira caddaan, qayb caddaana ku jirta. Caddaanka halkan ka keenay iyo caddaankan kaleba waxaan samayn doonaa shapes baan isticmaalayaa. Then marka hore waxaan tegayaa qaybta toolska, gaar ahaan toolka loo yaqaano shape toolka. Waay, shape toolku waa ka halkan ii yaala. Right click baan leeyahay, waxaan dooranayaa ellipse tool amba circle, yacni marba sidaad u taqaanid. Markaan doorto, halkan baan kusoo jiidayaa, easy, meelahaas. Sidaa markaan u doorto, halkaa sare wuxuu siinaya meel loo yaqaano fill iyo stroke. Strokegaan dooranaya, waa iska xidhaya. Stroke waa maxay? Uma baahni, waa line yar oo hareerta ka mara shapeka. Fillna waa maxay? Waa midabkan gudaha. Fillkaan dooranaya, white baan ka dhiganaya, caddaan baan ka dhiganaya. Then markaa waxaan leeyahay halkaasan okay iska leeyahay. Okay, halkan mouseka ka maamulaya, Control T, hareeraha markaa waan jiidaya ilaa inta cabirkan u baahnaa. Easy. Intaas baa, saaxiibayaal, ee horta inagu filan. Then markaa waxaan leeyahay submit. Calaamadda saxda ah inuu ii save gareeyo ayuu ii saamaxaya. Halkan layerkan iska imanaya. Layerkan hadduu kaa xidhan yahay, waxaad tegi doontaa, saaxiib, Windows. Then markaa layerkaas ma click siinaysa oo kuu soo furmi doonaa. Iminka ellipse toolkan si aanu iga dhaqdhaqaaqin, hadda waxaad aragtaa u dhaqdhaqaaqaya. Si aanu iga dhaqdhaqaaqin, isagaan dooranaya. Halkaa yar qufulbaa iga muuqdo, qufulkaas ma click siinaya. Iminka si walba sina u dhaqdhaqaaji, ma dhaqdhaqaajin karo. Already waan xidhay. Waay, waxaan tegi doonaa markaa Control O baan taabanaya amba file, then markaa open. Iminka maxaa soo qaadanaya? Chair amba kursigii baan soo qaadanaya. Kursigii mar click siinayaa. Then waa kursigaan soo habaystay aan backgroundka ka soo reebay. Inaad fahantay baan rajeynaya. Open baan leeyahay. Automatically marka laga soo furo, waa soo drop garaynayaa. Halkan baan dul keenayaa, meelahaasaan keenayaa. Kadib hareeraha ayun baad ka maamulanaysaa. Waa easy, saaxiibayaal. Intaad u baahan tahay aad ka dhigan kartaa. Anigu ilaa intaa waa ka dhiganayaa. Waay, haddaba halkan qish baa ku siinayaa, saaxiib. Bal Control 0 oo macnaheedu tahay zoom iyo soo geli. Waxaad aragtaa iminka kursigeena, waxaad moodaa waa kursi sawir ahaan meesha u yaalo. Designkeenan hore haddaan ku tusana, waxaad arkaysaa kursigii har baa ku jira oo waxaad moodaa inuu meesha yaalo, uu caadi u yaalaad moodaa. Oo haddaan hadda zoom soo idhaahdo, bal zoom yar aan soo geliyo, zoomta haddaan soo geliyo, waxaad aragtaa har baad moodaa. Okay, har baad moodaa inuu ku jiro. Then markaa kan laakiin waxaad aragtaa wax hara male. Sidee baan harka ugu sameynaya? Already waxaad tegayaa layerka, waxaad dul tegayaa, yacni kursigii baan dul tegayaa. Hoostiisa waxaa inoo yaala shapekii. Shapekaan dooranayaa, amba si kale haddaan kugu sheego, isaga shapeka ka hoos, layerka ka hooseeyo maan dooranaya. Sababtu waa maxay? Inaan hadha hoos geliyaan doonaya. Sideen u hoos gelinaya? Waxaan tegayaa qaybta shapeska, waxaan soo qaadanaya ellipse tool amba circle-kii, ilaa meelahaasa sidaa usoo jiidaya. Then marka intaa sameeyo, midabka waxaan ka dhiganayaa fillka black baan ka dhiganayaa. Stroke hadduu kuu furan yahay iska xidh. Waxaan tegi doonaa markaa qaybta loo yaqaano filter ayaan tegi doonaa. Filter markaan soo furto ee halka sare, halkan waxaa iga muuqda blur. Gaussian blur baan ka dooranaya. Gaussian blur, convert to smart iska sii taabanaya. Waa ta blurta ku sameynaysa shapekeyga ee harka u bedelaysa. Shapekeyga maxaa loo bedelayaa? Har baa loo bedelay shapekeyga. Marka harka intaad u baahan tahay ayaad ka dhiganaysaa. Easy. Waka move tool baan tegayaa si aan kadibna arrowda keyboardkayga ma kor ugu qaadayaa, hareeraha ugu jiidayaa. Easy.
Haddaba imika waxaa cagahan uu kursigu ku taagan yahay amba lugaha isagana iyagana sidaa lagu sameeyo, waxaan tegayaa mar labaad shape-kii soo qaadanaya circle-ka. Meelahaas waxaan dhigayaa circle yar. Okay, then marka iyagana waxaan ka dhigayaa black. Stroke-gana iska none color baan taabanayaa. Then marka filter, Gaussian blur, Gaussian blur baan kasii dooranaya. Easy. Xoogaha kan waan yara yareynaya si uu u muuqdo. Okay, halkan mastaradda waxaad ka maamulaysaa harka intaad leekeysiinaysid, intii ku qancisa ayaad ka dhiganaysaa, laakiin halkan maruma samaysanaya. Haddaba waxaan rabaa imika inaan koobiyeeyo oo labadan lugoodna u koobiyeeyo. Isagoo ii dooran kani ayuunbaan keyboardkayga taabanaya Control J. Marka hore isagoo kuu doornaado inuu ii koobiyeysmay, maxaa ku dareemaya? Laba qaab. Layerska waxaad aragtaa halkan layer cusub baa isoo galay, ku qoran tahay ellipse copy. Isaga laftirkiisana thick buu noqdo, xoogaha rasiin buu noqday. Marka waan kasoo dulqaadayaa, halkan baan keenaya. Haddana waxaan odhanayaa Control G. Inuu koobiyeysmo waan arkaa, halkan umaan dhiganayaa. Marka hadda maxaa sameeyey? Harkii ayaan si yaroo easy ah u sameeyey. Waxaan tegi doonaa qaybta shapeska, right click, waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool. Dabcan markaa halkaas sare ayaan kusoo jiidayaa ilaa inahaas. Okay, kadibna waxaan ka dhigayaa white ayaan ka dhigayaa amba caddaan, midabka caddaanka baan ka dhigayaa. Qaybtan strokegana waa iska xidhayaa. Move toolkan tegayaa, kadib arrowga maan isticmaalayaa, in yar baan kor u qaadayaa. Iminka maxay sameynay? Design yaroo ilna way ixtiraakamay oo qurux badan. Waxaan rabaa inaan textkii amba qoraalkii qorto. Qoraalkaygana haddaan ku tuso, saaxiib, waxaa ku yaala Muuna. Muuna yacni waa magaca iskala baxay oo furniturekeena, maadaama inagu designka aynu create garaynana, hal abuurana designka, inagu waxaan u baahanayna magaca iskala waa iskala baxnay magaca, laakiin qofkii u baahan inuu ganacsi furniture furto iska isticmaali kara, waa easy. Haddaba waxaan rabaa fartan waxaan u ekeysiiyey sida aragti kursigan u ekeysiiyey, sidee baan harkan ugu samayn karaa? Iyadana si fiican ula soco. Marka hore waxaan tegayaa qaybta text, then markaa halkan waxaan ku qorayaa magacii aan u baahnaa. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa Muuna, kadibna Control A, waan highlight garaysanaya. Labadan T waxaad ka maamuli kartaa cabirka textkaaga. Waay, halkan waxaa noogu jiraa cabirka awooddiisa ayaad kordhinaysaa. Waxaa ka dhigi karaa black baan ka dhigayaa. Waay, midabka qaybta colorka halkan ku jirta waa soo furanayaa. Waxaad aragtaa waxaa la socda arrow yar. Arrowgaas wixii saamaxayaa meeshan taabto inay farteedu u ekaato. Hadda imika way taabto, farteedu caddaan bay noqonaysaa. Haddii aan taabto halka silverta, silver bay noqonaysaa, dahabi oo kale. Marka waxaan ka dhiganayaa midabkan fadhiga u eg amba furnitureka, midabkan yara u eg kursiga. In marka okay baan leeyahay. Waay, haddaba sidee baan stroke ugu sameynaya amba liidkii caddaa una qurqurxinaya? Waxaad aragtaa hadda imika wuu iska far cadaadiya. Sidee loo qurxin karaa? Waxaan tegayaa qaybta layer, halkan hoose waxay ku qoran tahay FX. Okay, oo loo yaqaano layer style. FX markaan tago waxaan tegayaa stroke. Stroke markaan tago, bal halkan u fiirso. Halkan cabirka size waxaad ka dhiganaysaa number 3. Midabka halkan waxaad ka soo furanaysaa oo waxaad ka dooranaysaa caddaan amba white. Then markaa keliyaata okay baad leedahay. Waa easy. Haddaba waxaan tegayaa mar labaad FX amba layer style meesha loo yaqaano. Click markaan siiyo waxaan dooranayaa halka ugu hoose loo yaqaano drop shadow. Drop shadow maxay qabataa? Hadh ayay ku furi doontaa, yacni textkayga hadh nooceeya. Bal u fiirso iminka qaab 3D ayay ka dhigi doontaa. Bal drop shadow aan click siiyo. Waay, waxay noo soo saari doonaa designkan cabirka anaa buuxbuuxiye, wad aragtaa. Laakiin waxaad samayn doontaa qaybtan loo yaqaano opacity. Opacity waxaad ka dhigaysaa 83. Qaybtan kale iyadana waxaad ka dhigaysaa 8, qaybta waxaad ka dhigaysaa 9, qaybta sizeka ugu dambeysana 16. Kadib then waxaad leedahay markaa okay. Easy, waa intaasoo keliya. Textkii baan u baahanahay inaan soo qaato. Halkan text baan click siinayaa. Furniture baan rabaa inaan iskaga qornaba. Okay, waay, halkan waxaan ka dhigi doonaa far yaroo jiijiifta oo iska normal ah. Tanba waan ka dhigi, kadib waan yarayn doonaa marka. Waay, bal u fiirso. Fartan waxaan rabaa inaan ka dhigo midabka black. Waan highlight garaynayaa, black baan ka dhigayaa. Black waa maxay? Waa madow. Waay, kadibna Control T. Waxaan isku dayi doonaa inaan hoos u soo dhigo fartana ayaa waaweyneeyo. Easy. Waay, waxaan rabaa farta Muuna ay ku qoran tahay, yacni textkan Muuna ay ugu qoran tahay aan doorto. Iyadaan dooranaya marka hore Control T. Waxaan isku dayay inaan yara waaweyneeyo markaa hareeraha angaliska aan ka yara waaweyneeyo. Waay, ilaa meelahaasaan ka dhigaya. Haddaba sir baan idin siinayaa, saaxiiba, bal sirtan la yara socda. Haddaan imika designkayga aan ku noqdo, Waxaad aragtaa halkan kursiga amba chairka dabadiisa amba furnitureka kursiga, waxaad aragtaa muuna oo quraarad, yacni sida biyahoo kale u dhex gashay ayaa ka dhex muuqata. Yani saaxiibeen, waxaad aragtaa qaabka biyahoo kale ayay uga dhex muuqataa textkani. Qaab noocayaan u sameeyey? Bal iyadana ku tuso. Designkeeni ma ku laaban doonaa. Marka hore waxaan tegayaa furniture, muunaan tegi doonaa. Waxaan odhanayaa Control J oo macnaheedu tahay ii koobiye. Kadibna waa soo qaadaya, halkan baan keenaya. Si aan markaa labadooda isku hoos mariyo, muuna oo ii dooran baan qaybta layerka imanaya, hoos baan u dhigaya ilaa iyo aan ka gaadhayo meelaha kursiga agtiisa. Then markaa maxaan taabanayaa? Iyadoo sidaa igu dooran, halkan waxaad ku qoran meel loo yaqaano opacity. Opacityga ayuun baan dooranayaa, waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 12. Okay, 12 baa ka dhigi doonaa meelahaas. Then waxaad aragtaa in laga qurxiyey hadda. Okay, intaasa enough igu ah oo iga badan. Way meelahaasaan ka dhigayaa. Marka maxaan sameynaa hadda intaa yara quruxda badan leh? Way waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano shapeska, right click, rectangle tool baa soo qaadan doonaa. Then markaa meelahaas ayaan dhigi doonaa. Waay, waxaan rabaa inaan hareeraha kasoo xoodo amba hareeraha kasoo laabo. Marka shapeka dooratid, qayb loo yaqaano properties oo halkan kaaga soo bixi doonta ayaa hoos u daadegi doontaa. Halkani angleskunbaad doonaan soo jiidaysaa. Midabkana waxaa ka dhigi doonaa un midabkan u eeg designkayga, amba halkaas soo furo, qalinkaa yarar unbaad saa click siinaysaa, isagaa automatically midabka dooranaya. Waay, easy. Haddaba waxaan rabaa inaan wax ku dul qoro. Text baan soo qaadanayaa. Then markaa halkan waxaan ku qorayaa un harta. Okay, dambo. Waay, halkan waxaan ka dhigi doonaa farta bold, yacni waxoogaha waan yareyn doonaa. Adu farta isticmaalaya waa Arial, adu taad u baahanta waa isticmaali kartaa. Just anuu tusaalun baan ku siinayaa, saaxiib. Waay, fartana iyadoo highlight garaysan black baan ka dhigan doonaa. Easy. Intaasoo keliya ayaanu sameynaynaa halkan. Haddaba intaanan nambarkii waxaa u gudbin, waxaan tegi doonaa file, kadibna open. Waxaan soo qaadan doonaa desktopkii aan ugu talagalnay designkeena. Markaynu soo furanno, waynu soo drop gareyn doonaa, oo macnaheedu tahay soo jiid. Waxaan dul keeni doonaa meelaha designkeena, xoogaha waan yareyn doonaa. Okay, halkan angleska ka maamulanaysaa. Haddaba isaga laftirkiisa waxaad aragtaa hadda, bal zoom aan soo dhaho, bal isaga laftirkiisa u fiirso, xoogaha wuu yara san har ugu samayn karaa. Layerskan tegayaa, layer style amba FX baan tegayaa, drop shadow baan taabanaya, automatically okay un baa leeyahay, waayo cabirka hore lagu soo buuxiyey. Easy. Halkana number si aad u qorto, halkan baad tegaysaa ee numberkaad u baahan tahay ayuunbaad markaasi aad ku qori doontaa. Anugu de ani number waa iskaga qori karaa, laakiin adigu markaa numberka aad u baahan tahay ayaad isticmaali doontaa, saaxiib. Waay, halkan waxaan ugu talagalnay maxay? Number baynu ugu talagalnay. Okay, waay, halkan waxaan ugu talagalnay waa numberka. Waay, wax kaloo inoo soo raaca designkana waxaa jira. Haddaan designkeenii hore tagno, halkan waxaad aragtaa hareeraha waxaan dhignay kuraas yaroo khafiifa oo aan ku qurxina designka. Iyaga laftirkooda way samaysan karnaa. Kursigan halkaynuu yaalan dooranaynaa, Control J oo copy macnaheedu xarafka J, Control J, kursiga dooro, Control J, automatically noo koobiyeysan. Kadibna hareeruun ka soo yaree. Okay, yara qolooxi amba hareeraha geeskaas ka dhig dil, markaa yaray weliba. Waay, waa qurxinuun, yani qurxinun bay ka tahay. Kadibna waxaan tegaynaa filter, waxaan ku samayn doonaa blur amba Gaussian blur baan ku samayn doonaa, xoogaha khafiifin ayaan gelin doonaa amba hiding amba blur. Control J, taa aan blur ku sameeyey baan koobiyeynayaa, halkan baan dhiganayaa. Easy. Haddana labadii laftirkeeda Control J, waan koobiyeynayaa, meelahaasaan dhiganayaa. Waay, iminka maxaad aragtaa? Design yaroo qurux badan in aynu waqti yaroo kooban aynu ku samaysanay, saaxiibaya. Haddaad u baahan tahay inaad graphic designer noqoto, dadku badanaa waxay aaminsan yihiin software fara badan ay bartaan. Saaxiib yaal, sirtu waxa weeyaan waa in aad practical joogta aad samayso, inaad mar walba isku daydo inaad wax samayso. Iminka designkan iska celinin ka keenay waa easy, waana qurux badan yahay, waanu kaa gadmayaa amba suuqa uu kaaga iibsamaya. Fadlan channelka subscribe saar. Haddaad u baahan tahay xirfadda graphic design aad horumar ka gaadha ambaba aad meel fiican ka gaadhana, fadlan nambaradan iska diiwaangeliya amba nambarka commentiga ku pin garaysan. Asalaamu calaykum.